Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, saraakiisha wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha Togdheer ayaa si wada jira uga qayb galay tartan ciyaareed xiise iyo xamaasad badnaa oo dhex maray kooxaha ku kala ciyaarayay magaca hay-adda wadooyinka Somaliland iyo shirkadda Alafora. Ciyaartan ayaa ay daawashadeeda kasoo qayb galeen dadweyne badan oo reer Burco ahi. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal xoogan ku bixisay in dhalinyaro iyo bulsho ahaanba reer Burco helaan garoon cagaaran oo qurux badan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sarkaal sare oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa u mahadnaqay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dadaal iyo tayeyn ugu jira qurxinta iyo wanaajinta ciyaaraha Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaha agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xiriirka oo mar walba siday dhalinyarada isu dhexgelinayaan gobolka ay hiibi walba la garab taagan qaranka Somaliland, siday kor u qaadi lahaayeen ciyaaraha qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahaa booqashada iyo kormeerka iminka ay nagula joogaan.
Agaasimuhu ka nimid safar aanu maxaa ku gaadhnay Laascaanood oon kusoo furaynay tartan la yidhaaho Sool Cup oo loo qabtay 16 naadiyo alnaadiyada maxaa balki eeda ah oo ka mid ah maxaa qorshe ballaaran oo sidii lagu horumarin lahaa ciyaaraha naadiyada loona dhisi lahaa horyaal heer qaran. Runtii waxaanu ku jirtaa xulitaan sidii aanu naadiyadii usoo xuli lahayn horyaalka u qayb qaadan lahaa.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa sheegay in Burco kubaddeedii soo noqon doonto halkeedii, isbeddel weyne uu ka muuqdo.
Hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Waxaa loo baahayay ciyaartooga gobolka Togdheer inay soo celiyeen magacii iyo sharaftii gobolku lahaa. Inaguna Baraasiisha weeyaan Somaliland gobolka Togdheer in badan la ciyaaray wareegadii horyaaladii ugu horreeyey ama tartanadii gobollada, waxna iyagaa qaadeen, waxna kaalmaha final ka imaadeen. Intii dambe runtii intii dambe xoogaa waxaad moodaa in meela aan laynaga filayn niman. Waxaan leeyahay soo celiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa faahfaahiyey in tacabka ay ciyaaruhu qayb ka yihiin waxqabadka wasaaradda iyo sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa ciyaaraha.
Oo runtii muddo bila socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaa magaalada ku xigta ama gobol ku xiga ee lagu qaban doono naadiyada heerka koobaad oo muddo bila uu ka socon doono insha Allah. Waxay noqon doontaa gobolka Togdheer iyo garoonka Alamsi Stadium oo muddo inaga xidhnaa insha Allah, farsamooyin iyo dib u dhis ay ku waday wasaaraddu. Runtii imika maalin dhaweed madaxweynuhu xadhigga nooga jaray. Waxaanu jecelahay sidii loogu ciyaari jiray waayo waayo in loogu ciyaaro oo ay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan gobolka Togdheer iyo Burcana ay soo celiyaan kubadihii quruxda badnaa ee lagu yaqaana ee mar walbay ku hanan jireen koobabka faraha badan. Runtii waxaan jecelahay in halkan uga soo jeediyo baaq dhammaan ganacsatada gobolka iyo qurba jooggu inay ka qayb qaataan horumarka dhalinyarada iyo dibudhiska lagu sameynayo garoonka insha Allah. Waan rajaynayno in taarabun cusub lagu koriyo, waayo taarabinka hore ku yar. Waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan oo gobolkooda dib wax u geliyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa intii uu xilkani hayay noqday mas-uul ka soo dhalaalay shaqadiisa cidhif ilaa cidhif Somalilandna kaga qayb galay tartano iyo ciyaaro lagu xoojinayo isdhexgalka dhallinyarada Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.